Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Imaaraadka ugu warbixiyey safarka uu ku jooga dalkaasi Imaaraadka iyo howlgallada ka socda dalka. Waryaheena Cabdifataax Xasan Durdur ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa kulan halkaasi kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ugu warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka.
Waa xaqiiqdii, waxaan dhihi karnaa waa waktigii ugu macquulsaneed ee ummad Soomaaliyeed intay tashato, ay go-aan gaarto, ay fahanto cudurka haaya, kadibna ay maaragtaa sidii cudurkii loo daaweyn lahaa ay iyada oo wada jirta ay wada aado. Sidaan la soconno, reer Imaaraat guud ahaan waxay ahaayeen xaqiiqdii bulshada Soomaaliyeed inteeda waxgalka ah oo dalka iyo dadka kusoo kordhinayay muddadii burburka jiray iyo ka hor ilaa iyo hadda. Bulshadaas badbaadadeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maaragtaa haddii ay noqoto dhinaca waxa dalka la geenayo oo maaragta ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, iyo haddii ay noqoto dhinaca lacagaha oo maaragta laisku dhaafsanayo adduunyada Soomaalida meel walbay joogtahay, waxay ahaayeen kaalin sooyaal ah ayay ku lahaayeen oo aada u maaragta qiimo badan. Waxaa rabaa horta kaalintaas oo aad muddada hayseen inaad sii labalaabtaan oo aada maaragta sii wadaan. Waxaa kaloo iyadan u mahadcelinaynaa dowladdii intaas marti gelinaysay oo dalka iyo maaragta ku haysay jaaliyadda intaas leeg iyo ganacsatada intaas leeg, una furtay howlahaas inay ku gutaan dalkan. Saad la socotiin, sababaha booqashadeydii waxaa ugu muhiimsanaa in labada dowladood ay yeeshaan xiriir difaac oo maaragta gogoldhig u noqda in labada dal ay iska kaashadaan arrimaha difaaca iyo amniga, iyadoo loo sii gogol xaarayo in maaragta mustaqbalku ay arrimaha dhaqaalaha ah ay maaragta wax ka tarto difaacaas laga shaqeynayo iyo dalkaas dib u xoreyntiisa oo laga shaqeynayo in fursado dhaqaale ay ka abuurmaan. Sidaad la socotaan, dalka guud ahaan baahaad badan ayuu soo qabay. Mar abaaraa jiray oo ilaa hadda jira, mar colaadaa jiray, hadba duruuf gaar ah ayaa dalka haystay. Hadda laakiin duruufaha jiro waxaa ugu xanuun badan midda khawaarijta ay dalka ku hayso. Waxaa qeyb weyn ka ahaydeen in dadka la baahi tiro. Waxaad qeyb ka ahaydeen in colaadahaas maaragta dalka ka jiray la damiyo oo problemiska dalka haysto aada maaragta wax ka xalisaan. Laakiin maanta waxaa taagan midii khawaarijta oo dal iyo dad waxba u reeban, mustaqbalka maaragta aada raadinayseen dhaqaale iyo horumarna hor istaagay oo dalkii iyo dadkii ka hor istaagay, idinkoo dalalka aada ku nooshihiin og qiimaha ay ku bixiyaan amnigooda iyo maaragta horumarkooda. Amni la-aanna horumar lagama shaqeyn karo. Markay meeshaas joogto marka annaga waxaan rabnaa in mustaqbalkaas aada wada hiigsanaysaan oo maalin un meelaha aada maalgelinaysaan inay noqdaan dalalkiina, in aad qeyb nagala qaadataan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Dagaalku waa dagaal saddex geesooda oo dowladdu ay iclaamisay, oo saddex qaybood ayuu dagaalku maaragta uu xoogga saarayaa. Kow, in nimanka Shabaab la yidhaahdo military ahaan loo wiiqo, midaasoo haddeer ka socota gobolada dalka oo Hirshabeelle ay hadda aan maaragta faraha ka qaadnay oon dhammaynay. Haddii Ilaahay yidhaahdana aan ku xijin doono maamul goboleedyada xiga ay ka bilaaban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo muddada dhow. Waxaana ku gaaray khawaarijtu jab aada weyn oo Aan dhihi karno intii ay jireen jab intaan la eg ma uusan gaarin.